Ibrahim basi hoos qaad, kaa hoos gey.
Samawadalo, asalaamu calaykum. Ma fiicantihiin? Alxamdulilaah. Waad soo dhowaanaysiin. Sidii niila sheegay, kolleyba fadhigan waa fadhi ku saabsan waxyaalaha beryahan soo socdeen. Boqor annaga hal baan ogeyna, boqor labaad baa la sameyn baa la leeyahay. Taasna wuxuu ahaa nooma wax noo cuntami ma aha, mana oggolaanayno. Si ay u soo noqonina kolleyba tillaabo kaloon qaadi doonana way jiri doontaa. Ilaa taa horteed annaga waxaan cambaaraynaynaa dadka waxaan wado. Waa aad baan uga soo horjeednaa, waanan diidannahay, mana oggolaanayno. Marka sidaasaa loo ogaanay. Annaga suldaan waxaan ognahay Xasan, Suldaan Xasan, Suldaan Cumar Shuuriye unbaan suldaannimo u garanaya Samawadal. Nin kaloon ka sayno ma jiro. Marka saasaa loo ogaani. Waxaa kaloon soo dhoweyni labadoo sagaale ama ogaasyaan iyadana rabaa inay hadlaan. Adi ii soo bax.
Meeshan waxaan iskugu imaanay, anigu magacayga horta waa Ugaas Ismaaciil Axmed Sheekh Digaale, ugaaska beesha Xasan Cabdikariin. Waxaan halkan iskugu imaanay in aan cambaarayno, wacyigelinna aan ku samayno beesha Samawadal. Saad ogsoon tihiin oo Ugaas Deqo hadda idiin sheegay, beryahan waxaa jirtaa arrin la wadwado aan annaga Samawadal haddaan nahayna aanan raalli ka ahayn. Anu marka arrintaa waxay tahay in la leeyahay geed Samawadal oo gacan kurimisaa la samayni. Samawadal sida Ogaadeenka iyo Soomaalida deggan Garissa County ay ogsoon yihiin, hal geed buu leeyahay, geedkaas oo ah soo jireen ilaa 200 oo sano, 250 sano uu soo jira geedkaas. Aniga awowgey ayaa ka ahaa sagaale, Sheekh Digaale Cabdiguur. Sheekh Digaale wuxuu dhintay 1939 ayuu geeriyooday. Hortiisana wuu soo jiray, gadaashiisana wuu jiray, haddana wuu sii jiri doonaa. Baashu waxay ku socotaa dhaxaltooyay ku socotaa moogiye yaa noqonayaa ma aha. Waad ogsoontii, waxay ka soo bilaabatay Xasan Barjin ilaa hadda ay joogto Suldaan Xasan Cumar Shuuriye. Suldaan Xasan Cumar Shuuriye hadday tii Rabbi ku imaatana, wiilkiisunbaa qaadan moogi, hataa qof kaloo reer Xasanna ma qaadan karo. Sidaas ayayna u suurtageli karin in qof kale loo caleema saaro ama loo igmado. Waxaan rabaa marka siyaasiyiinta arrintaa ku lug leh arrintaas inay ka waantoobaan oy faraha kala baxaan, khaasatan ninka Ijaara MP-ga ka ah oo arrintan hadda asaga la leeyahay asagaa horkacaya oo sawirkiisa meesha aan ku aragnay. Wiilkaas waxaan leeyahay, adeerow, shaqo ayaa lagu igmaday. Bulshadii Samawadal ee Ijaara xil ayay ku igmadeen, waxay ku dirsadeen guriga sharci dejinta baarlamaanka dalka Kenya ay ku dirsadeen inaad xuquuqdooda iyo waxa ayaga ku saabsan ee xaqa ugu leeyihiin dowladda Kenya inaad oga soo dhiciso ayay ku dirsadeen. Ku laguma igmanin mana lagu dirsanin in aad farageliso dhaqanka soo jireenka ah ee Samawadal uu leeyahay. Taasa ayaad haddana faraha kula jirtaa, adiga iyo kuwa kale ee kula midka ah. Marka waxaan idin leeyahay, arrintaas ka waantooba. Haddii aad ka waantoobi weysaan, haddii cawaaqib xumadeedaad la kulmaysaan oo ah in aad ku sumcad beeshaan. Waxa aad waddiinna waa waxa Cumar Shuuri uu ku dhintay, lagu dilay. Cumar Shuuri waad ogsoontihiin, gacan bini aadan buu ku baxay. Tii Rabbiyaa ku imaatay, laakiin gacan bini aadan buu ku baxay. Haddana Waxaad wareejin haysaan haddana, waxaad wareejin haysaan eed walaaq haysaan waa in aad Suldaan Cumar, Suldaan Xasan Cumar Shuuri aad dishaan. Idinkama yeelayno, ma idinka oggolaanayno, waana idinka hor taagannahay. Waxaana samaynaynaa wax kasta oo suurtagal ah oo arrinta aan uga hortegi karno. Wax kasta oo suurtagal ah oon arrintaa uga hortegi karno ayaan ku dhaqaaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo ku daraya intaa, annaga beesha Xasan Cabdikariin haddaan nahay, arrintaa kuma jirno, bir baan ka nahay. Wixii meeshaa lagu arkona af Cabdikariin kuma socdo, Xasan Cabdikariinna ma metelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha meesha iskugu imaadeen, ugaasyada iyo dumarka iyo dhallinyaradaba, salaanta islaamka ayaa inagu salaamay. Salaantaa kadib, aniga magacayga waxaa la dhahaa Ugaas Cabdiraxmaan Saney Axmed, waa ugaaska beesha reer Maxamed, kasi ah Maxamuud Maxamed. Ilaa waxaan ku joognaa laba ugaasaan ku joognaa geedka Samodal. Geedka aan joognana waa geedkii Xasan Cumar Shuuriye ee suldaanka guud. Waxaan baaq ugu darayaa dadka meelaha wararka aan macnaha leen wadaan. Waxaan leenahay, haddii wararkii hore oo ummad intaa isku da'day inay wax qabtaan, inay wax beddelaan, inay isku dayeen oo waxba ka beddelin, amaad lamid tihiin. Arrintaas kawaantooba. Mid waa dadweynaha arrintan gadaalka riixayaan, midna siyaasiyiinta. Haddii nin siyaasi e shaqadii loo dirsada wuu garanayaa, shaqadaa mu wax ka qaban karaa. Shaqa aan loo dirsanin inuu dha wax baan ka qabani, waa un tii qoryaha intay qaadi waasay, kallatii naqadad qaslahaa min bacdi quwatin, waa tii intay maxay ahayd sooday dunta haddana galabtii furfurayso. Shaqadaas shaqa ku wanaagsan ma aha haddaad siyaasi tahay. Waxaa kaloo baaqu dirayaa Samoal meel uu joogoba, dal iyo dibadda, arrintaa arrin wanaagsan ma aha, arrin Samodal dan u eena ma aha. Waa ka burburkii Samodal iyay horseedaysaa arrinta iide. Waxaan leenahay hal meel, hal mowqifka istaaga, hal meelan ka istaagno, aanan cambaarayna arrinta iide. Waxaa kale oo baaqu dirayaa Soomaalida nala degan waddanka Kenya iyo dibadiisaba inaysan dhici karin suldaanaan beddelayaa, suldaan kalean ku beddelayaa, weligay taarikh inay ka dhicin. Taana iyadina la socda, raallina kama nihin sidaa idee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Samadalka meesha isugu imaada, asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meeshan waxaan isugu imaanay oon ismaqashiinayno wax belef belef dad ay ku too iyo wax soo arkaba inuu jiraan u malayna. Waxaa shanqaraha yeeraayeen rag iyo bilcaanba, shanqartaa yeeri way maqashiisan yihiin. Shanqartaa iyada markii hore sibay ahayd, haddana si kale u beddelin. Waxaan dad u sheegaynaa, waxaan Xasan Cumar ahayn oo ugaas noqon karo meesha joogo ma jiro, ma jiro, mana jiri doono. Ninkii warkaa wadow, waxaad waddaa muxuu ahaaye beel inay isku dhacdo, dagaal beeleedaad abuur rabta. Dagaal beeleedna lagaama yeelay, ma ka abuuri kartid. Intaa waa inta aan ka maqashiisannaho. Geedkaas Maxamed Cabdi Abakor Aadanaa lahaa oo dhiste. Abakor Aadan intuu fiiri haddana ka laabme. Dadka Abakor Aadan muxuu ahaa daba taagan oo meesha Abakor Aadan ku tashaday go'aansade dabafaqi haayona waa dad muxuu ahaaye siyaasi ah. Siyaasi iyo dhaqankana isma qaban karaan. Waxaan dadka u sheegaynaa, haddaad xoruma qabtiin saacaddan, ku MB kow, ku kaloo siyaasi wato laba, haddaa xoruma qabtiin.
Amin aad xorma beesheen aad ordi doontiin, ordi doontiin idinkoo nina idin erinin. Haddaad xorma qabtiin, arrintaa iyade ka baxa, ka waantooba. Waxa ogolnaho ama ogolaanayno maaho. Inta maanta meesha Samawadalka isugu imaade wuxuu idin sheegay dhegihiin ha galaan. Hadday dhegihiin gal waayaan, waxaad abuurteen caana kama cabaysiin, ogaada. Beer fiican ma abuuran haasiino, beertaa idinma go'ayso. Aniga waxaan idin leeyahay, anoo Cabdulaahi Guure Xaaji Aadan ah oo muxuu ahaay beesha Abukar Aadan odayaashooda ka mid ah, waxaan idin sheega nimankan weliba maxaan u sheega sheekhow, sheekhow, ani maxaan ku leeyahay, ka dhex bax Abukar Aadan, ka dhex bax Abukar Aadan. Siyaasa meesha lagama rabo. Siyaasa waad weydiisan karta, kuura anaad i weydiisan karta, kaasaad weydiisan karta, laakiin dhaqanka Abukar Aadan oo meeshaa geedkaas aad ugalhaaso, wuxuu Abukar Aadan ku kala tagay fidmaha adaa abuurta horta. Fidmadaas haddana waxaan ku leeyahay ka dhex bax. Haddaa ka dhex bixi wayso, qabiilaad qabtaa, qabiilkaa loo sheega. Ninba meelu kasoo foofe, meeshaad kasoo foofta Xasan Cabdikariin wey ninkii ka hadlay inuusan idin masali haynin inuu sheegay. Annagana waxaan leenahay Xasan Cabdikariinu indhana waa qabt, dhegna waa qabt, wiilkaa idinku idinka soo foofay qabsada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samawadalka meesha ku midoobe waa idin salaamay dhammaantiinaba. Waxaan malaynaa maanta beesha Samawadal wax ka maqan ma laha. Salaadiinta macnaha Samawadal ee dhallinyarada, odayaasha, dumarka, maanta meesha waan ku idilnaan malaynaa, wax naga maqan ma laha. Inta naga maqan oo dibadda jirto ama dalka gudihiis ku faafsan na salaan qaasi aan u dirhayaa ayakana. Salaantaas hadday soo gaarto, waxaan rabaa meel kasta ay joogaan inay salaantaas iga guddoomaan ayaan u sheegahayaa intaad maqan oo Samawadal ah. Waxaa jirtaa beesha Samawadal oo wada dhalate oo baaxaddeeda kutoka Abalatirow ilaa Siinaay daadsaneed, fidmo weyn oo macnaha haddii laga waanyin culus inay dhex socoto. Fidmadaas maalinka ay soo bilaabatay maxay ahayd? Maalinka geedka Samawadal lagu qaaday Cabdul Xaaji, maalinka lagu qaaday maalinkaas ay soo bilaabatay. Oo maxaasay ku soo bilaabata waaye? Maxay ku soo bilaabate oo ay arrintaa ku imaatay? Samawadal maxaa jirtaa dad liidhaase oo macnaha haddii laga waanyin ama MPs ama MP horaan soo mare ama shaqaale dowladeed ah. Hadduu shicibka isdaare, ninka maanta Ijaara constituency macnaha madax noogu ah wuxuu saf la noqde dad yar oo group ah oo Samawadal kale dilkiis u darbiste. Middaa iyadee ma aanan sugaynin, maalinkaasuu soo bilowday, maalinkaasaanay ku sinneed inaan ka hadalno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay muxuu noogu simay maanta inay macnaha maanta soo gaarto. Maantaan ka hadli haynaa oon fursaddeeda aan helnay. Samawadal waxaa keentaa wadajir, Samawadal waxaa keentaa nabad, Samawadal waxaa keentaa haddii laga waanyin usu dhihis iyo usu dhiibis. Waxa qareer oon la qaadan karin, habeenna waan ka hor imaadsanna, dharaarna waan ka hor imaadsanna. Maxaan la qaadan karin waaye? Arrin soo jirtay macnaha 300 oo sana iyo wixii naga horreeyey. Maxaas yeele aftirta macnaha waad aragteen meeshii ay tegi, aftirtana aftirsan hayno ay ka horreysay haddii laga waanyin boqornimada Cumar Shuuri. Cumar Shuuri maxaa ka horreeyey? Awowgey Xasan Barjan aa ka horreeyey. Haddii Cumar Shuuri ay ka soo bilaabatay, maanta waxay ku joogtaa ilaa Xasan Cumar. Boqortooyada intaa soo socotay oo 1963 ka sii horreysay oo Ingiriis ogaay oo feelgaraysneed ayaa maantan haddii laga waanyin koox yar oo burcade leeda waan bedela oo wax baan ka bedela. Miyay bedeli kartaa maanta? Waa maya jawaab. Waxaan ku baaqi haynaa oon habeen ku baaqi haynaa oon dharaar ku baaqi haynaa dadka arrintaas wato oo intuu MP 5 sana soo maray MP-nimadii ka dhacay inuu arrintaas dib ooga joogsado. Waxaa kaloon u baaqi haynaa oon baaq dheer iyo baaq gaaban u diri haynaa MP Ijaara. Waxaan leenahay waxaa kaa horreyse 11 MP adig kaa horreysay oo soo martay Ijaara constituency. 11-kii ma la arkin MP xagjir noqde oo macnaha haddii laga waayin laba saf ee waddada kala noqde, saf la safade. Adi waxaanaad maanta bilaawday wax la qabsan karo ma aha. Cidda aad ka dhalate waa Cabdikariin. Cabdikariin waa cid aad u qiimo badan. Anigu waa ree awowgey, cidaan xumaan u quuro maaha, cidaan caay u quurona maaha. Ciddaa iyade waa culimmada Samawadal oo macnaha diinta xambaarsan, ciddaa caay ma qabto. Waxaan baaq dheer iyo baaq dhow oogu dirhayaa Cabdikariinow, ree awowow, inaad qabataan canugan. Canugan wuu tage, waxaana tagsiiyeen rag haddii laga waayin 5 sano intuu soo maray macnaha aan meel haysanin ayaa qadka ka bixiyeen. Waa wiilka aan lahayn ha idiin adeego.
Ummadda maalin kastaa ninaa soo galaa gambir, ninka soo gala ayaa ummadda macnaha meesha joogta u adeega. Cunuga aan lahayn ha u adeego ayaa dad shan shan sano intuu soo maray ka baxe ayaa haddii laga waanyin duur geliye. Waxaan leenahay dadkan dowladda u shaqeeya oo dowlad shaqadeed hayo, shaqada dowlad qabso. Dadkan haddii laga waanyin former MP oo MP nimo intuu 5 sano soo maray 5 sano ka dhacena, waxaan leenahay adigana haddii laga waanyin dadkaa ka mid ahaaw. Waxaan leeyahay MP ijaara bulshad kalama xigtid, bulshad kalama xigtid, bulshad u shaqee, bulshad u shaqee. Maxaan oogu baaqahayaa MP ijaara oon leeyahay khaasatan beesha ani aan ka dhashay Abokor Aadan, kuuguma dhinno haddii laga waanyin inaad adi dhex ordo. Haddaad wax boqor ka dhigi, maxaa soo beel ma qabtid? Soo nin sagaale ay kuguma jirin geedka, maad sagaalahaa ka dhigtid MP, maad ka dhigtid, macnaha maad ka dhigtid boqor, maad ka dhigtid? Maxaa Abokor Aadan oogu imaanay ood uleed Abokor Aadan aan boqor ka dhiga? Abokor Aadanow, kii meeshan joogo iyo kii meel dheer jiroba, waxaan idin leeyahay boqornimada haddii laga waanyin Xasan Cumar Shuuriye waa lama taabtaan. Tu maanta idinka aad wax ka qaadi kartaan ma aha. Dal dheer iyo dal dhow kii jiro warkaasa la qaato. Waxa macnaha haddii laga waanyin xun oo macnaha na dhex ordayna aan qabanno oo wadajir aan ku qabanno. Waana ka baxay warka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. بعد تحية، waa idin salaamay dhammaan Samawadal gadaashayda fadho. Sidaa og tihiin, meeshan waxaan iskugu imaanay warbixin aan rabno inaan ka jeedinno ama baaqaan u dirno dad walaalaheenna ah, Samawadal ka mid ah, ee ka mid ah madaxiinta Samawadal, oo dhaqankii Samawadal hallayn haayaan ama qasi haayaan ama fidnama ka dhex wadaan. Waxaan rabaa inaan niila hadlo, walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku yidhi: "Alfitnatu ashaddu min alqatl." Samawadal waxaad ku dhaxaysaan dagaalkaa dhaama ooba lis garanayo. Marka waxaa idin sheegayaa, ka waantooba dhaqan soo jire oo Alla ilahay Samawadal og garanaayo ku dhaqmaaye, Ogaadeen og ku dhaqmaayo, Soomaaliweynta ku dhaqmayso. Yaa rabtaan inaad qastaan? Xagga sharciga Islaamka ah, waxa dhaqanka ah oo masaalixa diin ama bulshada ku jirto oona diinta ka hortegaynin waafaqsan, waa sharci laisku xukumi karo oona mubaax ah. Marka waxaa idin leeyahay, tii aad qasi haasiin fidmaana waddaan. Taas waa mid guud. Haddaan u soo dhaadhaco xagga madaxiinta, aniga madaxiintan ka aha aan ka mid ahay, waa taqaaniin, magacayga waa Alcadaala Cabdi Cali Xaaji Sheekow. Ninkii ku garab istaage Ilaahay ka sokow oo madaxiinta la yaqaano keetigaa kugu soo fadhiisay aan ka mid ahay amaan u horreeyey. Laakiin hadda horaanna kulama hadlin, khaas ahaan mar waan kula hadlay, ragna shaahid wuu ka ahay. War waxaan ku yidhi, ha shallaynin, waad shallayni doontaa ee iska jooji waxaan. Walaal, waxaan ku leeyahay, waxaad ku socoto ama waxaad waddo, ani khaas ahaan waan ku garan, taarikh ahaanna siyaasigaada meeshaad ka soo bilowde waa Nairobi, waan ku hayaa. Mar kasta fitma iyo adoo laaloosh lacag isticmaalayso. Laakiin waxaad ogaataa, madaxtinimada lacag iyo fitna hadday ku dhisanto, shayddaanaad ahaanaysaa, sifaadkiisaad qaadanaysaa. Marka waxaan ku leey, sidii maarag sagaalayaashii hore iyo Ugaas Deqo kula hadleen, waxaad ka tagtay beesha Cabdikariin, waxaad u dhacadday Abokor Aadan, yaad hoos ka waddaa. Wixii garab kuu eh oo arrintaas ku gaadhsiinaayo waa nin walaalkeenna ah oo Abokor Aadan ah Oo Bishaar Ibraahim la yidhaahdo, anaa waxba niiga qarinaynin oo garab kuu ah. Marka waxaa idin leeyahay, waad is aruursateen. Is aruursigaas had fidma tan keliya loo malayna, waa la wada ogya wixii ma arag jiro. Fidmadii ka dhex wadiin hadda, hataa dhulkii waxaa loo dhacay Masalaani ilaa Qotiile Ijaara, fidmaad ka dhex wadiin. Waxaan idin leeyahay, sifaadkii ama taariikhdii lagu dilay boqorkii, ma aragtaaye, muxuu ahay, Suldaan Cumar lagu dilay yaad wadiin had. Waxaanan idin sheegaa middaas ayade nin naga baxsan oo walaalkeenna Ogaadeenna Samawadal garanaayo aanigu dhex jiraa, gadaal niiga taagan, lama sheego ani, laakiin kama gabanaayo. Dhagaysta si fiican. Walaalkeen Mheshimiwa Aadan Barre waxaan leeyahay, walaalow, Samawadal dhaqankiisa lugaha kala bax, lugaha kala bax. Walaalaheenna Caawadaaq Siinwaaq yaad kala xirxirtay hadda, waa la ogsoon yahay. Waxaan ku leeyahay, faraha kala bax Samawadal arrintiisa ama siyaasigiisa. Asagaa intuu wada hadlo haddana iskeeni. Laakiin walaal, waxaan ku leeyahay, waan ku naqaanaa, ani waan ku garanayaa. Meeshaad ka dagaal haysona waa lagu garanaa. Meel qofaad u ogasho inuu madax noqdo ma rabtid. Waxaas way wixii hataa oo la dagaalayso, raggii la dagaalaysona rag kale ma ah. Adoo Samawada la dagaalayso, waxaa la dagaalhaysaa ilma Yuusuf Xaaji, waa Nuurdiin iyo Cabduul. Maxaan ku leeyahay, arrintaas annaga indhah kama fiirsanayno, waan iska kaa reebaynaa, waan ku arkahaynaa. Ee walaal, waxaan ku leeyahay, ixtiraam iyo qadirin iyo xishmadaa laisku leeyahay dadka tolka. Walaalow, walaalow, Samawadal arrintiisa, siyaasigiisa, dhaqankiisa faraha kala bax. Nimanka annagana, bifadlikum, meesha u socotaan ma wanaagsano, mana ka harayno, waanan dabagelaynaa biidni Illaahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Isaga wax ka hadlaa. Salaamu calaykum. Samadalow, salaamu calaykum. Ani hadda meeshan hadalkii wixin ku hadli lahay kullii raggii iga horreeya ku hadlay. Dadka odayaasha oo geedaha tegaya oo geedaha ku xaajoodo, hadalkii loo fadhiista, haddii laba nin iyo saddex nin ay helaan, inta kalena waan kula qabmay dhahdaa, wuu sii yaraadaa hadalka, meeshaasuu ka gaabtaaba. Ad waxaan xaanshid lagu qorqoraayo in dadkan oo dhan wada qoran yaho maanta xamle intaa la baryi doonba. Annaga dadkan maanta geedkan Xasan Cumar odayaasha la shaqaynaysay, boqoriinta la shaqaynaysay oo geedkan imaatay, waxaan u sheegi rabnay keli waxaa way laba war keli. Midda koowaad maxaa waye? Waxaan soo socda oo odayaasha ay sheegahayaanoo dad qaar taariikh dheer ka bixiye, beesha Abakur Aadan haddaan nahay odayaasha Boqor Deeqow la shaqaynaysay, ma ogolin beesha Abakur Aadan. Waxaas waxaan qaadanayno ma aha, wax nagu soconay ma aha. Haddii la maqlana berkaan looma soo aanaynay. Mid waa qodobkaasoo isaga. Laba kii iiga ee waxaa way cidda Xasan Cabdikariin MP-ga maanta Ijaara mathalo waxaa way Cabdi Cali Xaaji Sheekhu wey. Ijaara uu u dhexeeya. Markii la doorinayo siyaasadda uu soo gelaya, qoosaan wax u ridin ma leh, lama arkayo. Siyaasadna weligeed ilaa madaxweynaha lala joogsan jiray, 50 lagu joogsan jiray, kii soo galo ama dowladda ma u shaqeeya. Siyaasadda Ijaara ninkii soo gale oo haddii maanta nabad qabiilka isku dhaco, ninka maanta boqorka ka eh oo la rabi isaga maanta madax ka eh oo Samado isu keeno la rabi nabadiis raadiyo waa Cabdi Cali. Cabdi Cali berudhacu yeeshe, Samooda ninkii kala geeyu noqde, Abakur Aadan ninkii dhexgalu noqde. Reer Axmed weliba anna qoos Abakor markii la sii qalaado, reer Axmed Abakor sidii maanta geedkiisa ninka oday looga dhigay Abakor Aadan siduu ku dume kow asaa ka eh. Wuxuu galay haddana Boqor Cumar Shuuri, Xasan Cumar boqortinimadiisii, duqii Xasan Cusmaan, Xasan Barjan ku magac dheer. Waxaana malayn ani 300 iyo qadar sana inay gaari, haddii taarikhiyin gadaal lagu noqdo. Afar ma gaarayso, laakiin 300 iyo qadar waa garantiin inay gaari. Boqortinimada intaa soo socotay aa lugaha lala galay. Had waad maqashaana, nin walbana dhiga wuu qab, hadduu rag leeyaho, haddii bilcaan la yahayba.
Taa waan ka hor jeednaa. Geedkii Boqor Xasan in la dhaho waa la daara, mid dhici karto ma aha, mid dhici doontona ma aha. Waxaan intaas ku dara taariikhiyan, intan hadda hadalkey maqliya, intan meeshan fadhidoba, boqor saddexan garanaynaa: Macalin Maxmed, boqorkii Boqor Xaamud oo had u dambeeyo, Boqorka Cuulaan Xaamud u dambeeyo, Boqor Xasan oo Xasan Barjan ka soo bilowday. Gadaashan waxaan galay intaas waa intay ogaadiinka aan ku ogno ege laga baxo Soomaali ahaan. Inta arrinta nimankan galeen taarikh dheeraan raadinay, hataa gaaladan hatoon boqoriin ay qabto weli lama maqlin boqor waa la bedela la dhahay, boqor kale laga galab suubina, taariikhba looma haaba. Haddaad idinka yeeli kartiin yeelaa idin hergeli, laakiin waxaan idin sheegi, haddiin beesha Abakor Aadan aan ahay, haddiin ahay geedkii Boqor Deeqow ragga la shaqaynay, ani iyo Boqor Deeqow iyo inta na mathasho oo kale, inay Samawadal aanan la qabin arrintaas, ay bir naga tahay. Intaas way hadalka go'aankiisa.
Raalli ahaada, anaa shir kale ku jiray, marka odayaal baa iga horreeyna liiga hormariya umalayn. Waxaan umalaynaa maanta meeshan waxaan u fadhino waxaa waye arrintan taariikhtu Olof la soo cilaamiyey inay Ijaara ka dhici doonto Masalani inaan ka hadalno way. Ani waxay ila tahay oon la hadli rabaa MP-ga Ijaara. Ani horta magacii waxaa la yidhahdaa, haddaan istacriifiyo, Cabdirasaaq Axmed Sheekh Dagaale. Duqi Sheekh Dagaale ahaa oo sagaalahu ahaan jiray Cabdikariin yaa awowgii. Awowgay awowgiis muu ahayn sagaala. Taariikhda markaan raadinay oo beriga sagaalayaasha la samaynay, waxaan soo aragnay shan sagaala oo kale oo Cabdikariin ahaayeen oo awowgay aan ahayn. Marka taas waxay ku tusinay sagaala in la bedeli karo. Shantaas sagaala waxay sagaalo usoo ahaan jireen Xasan Barjin, Shuure Xasan, Cumar Shuuri ay usoo ahaayeen. Sagaalo in la bedeli karo, laakiin boqor inaan la bedeli karin. Marka waxaan leeyahay MP-ga Ijaara, walaalow, adeerkaadana Samoodal ha isku laaynin, Celi Cabdallah ha isku laaynin. Haddana adi nin Cabdikariin aata, xildhibaan aad ahaatidi, nin Cabdikariin aata, adoo Cabdikariine yaay dhicin inaad Samadal isku layso, haddana Celi Cabdalla aad isku layso. Ka fiirsaan ku leeyahay arrintaas. Xildhibaanka Ijaaraata, Ijaara oo nin dhigaaya haysto oo leeyahay maxkamadan geyna aad ka hadli waysi, maantana CDF t Ijaara waxaad ku bixinays inaad Samadal isku layso. Marka waxaan ku leeyahay CDF t Ijaara, ree Ijaara waxa ugu qabo fidmadan iyo dhibkan aad Samadal ka dhex wado jooji. Sanadkan iyo barkan kuu soo hartay. Horta Samoodalow, waxaad fiirisiinaa miidiyaha taarikh 10 bisha lixaad 2011-kii aan ka hadlay arrintan maanta Samoodal haysato inay imaan doonto maalinta Cabdi Cali baarlamaanka la geeyo. Taarikh 10 bisha lixaad 2011-kii Alcayn anuu joogaan ka hadlay, 21-kii dhibka maanta Samoodal haysto maalintaasaan ka hadlay. Marka sanadkan iyo barkan kuu harte waxaad u diyaar garowday inaad Samoodal isku layso, inaad Celi Cabdalla isku layso aad isku diyaar garowday. Geedkii Samoolaad faragelise oo damacday inaad kala dirto, uu kala dirmi waaye, tanna waad ku fashilmi doon, aadna saasaa qadka oga bixi doon. Marka waxaan ku leeyahay inta soo hartay Samoodal ha isku layn. Geedkii Samoodal waxaa leeyahay waa idin garab taagana. Xasan Cumar Shuure ugaas buu ahaana, hadduu dhintona wiilkiisa ahaana, lama bedel doono, garabkiinaan ku jirna. Celi Cabdallana weerarka idinku socdo waa idin garab taagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Samawadal waan dhii salaame. Beriyahan maxaa un maqlaynay boqoraa la suumina. Boqor maxaa u malaynaya laba nin oo meel fadhiisata ma samaynayso. Boqorkan jiro Xasan Cumar Shuuriye 300 oo sano uu jir. Ani anoo afka Abukur Aadan ku hadlaay, Samoodal dhegeysta, annaga beri aan ka nah arrintaas iide ma qabno. Kaas meesh taaganna aniga Abukur Aadan ahaan nooma mathalay, nooma mathalay. Maxaan sheega Cabdi Cali isagna Celi Cabdalla waxa la dhahay waa ku midoowna arrintan aad ku dhex jirto, hal baan ka noqonne arrinta iyadoo jirto. Afkeygu iska yar gaaban yahay arrinta iyadeh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Samadal dhammaantiin waa idin salaame, ugaasiinta, dhalinyarada, dumarka, dhammaantiin waa idin salaame. Bacda salaan, warkan uu iska gaaban yahay. Horta Samoodal wuu midaysan yahay maanta, wuxuuna ku midaysan yahay midnimo. Samoodal hal geed buu qabaa. Halkii geedka uu qabo Samoodal ee Ogaadeen ay yaqaanaan, Soomaali weynna ay taqaano, waa geedkii Boqor Xasan Cumar Shuuriye.
Geed kale oo jiro oo Samoodal maanta la dhahay geed heblow aa la tega ma jirto. Dan kastaa oo soo gasho ee Soomaali weyn ama reer Gaaris, geedkaay imaanayeen waa geedkii Boqor Xasan Cumar Shuuriye iyo ogaasiintiisa. Geed kale oo jiro maanta ma jiro. Hadalkan uu iska gaaban yahay. Mar haddii hal geed aad leedahay, geed kale ninkii dhawaan sameynayna asama ay u taallaa, waxba oo meeshaas ay keenayso ma jiro. Marka ani waxaan baaq u dirayaa Samoodal. Samoodal hal geed buu leeyahay, indhahyuu istirin, wax la sheegaya kale ma jiro. Halkaas geedka go'aankiisa aan qaadanay haddaan nahay beesha Samoodal. Hadda waxaan malaynahay Samoodal meeshan uu ku idil yahay. Xun iyo san geedkaas wixii ka soo baxo yaa Samoodal go'aan u ah. Wax kale oo meel kale ka imaado oon qaadanayno ma jiro. Ayakaana masalan, ayakaan meesha noo joogaan. Geed kale ninkii dhisto wuu iska dhisan karaa geed, aan hataa gurigey waan ku dhisan karaa, laakiin geedka la yaqaano macnaha Samoodal uu leeyahay waa halkaa geedkii. Geedkaasaa na masalaa, nimankan ugaasiintaa na masalaan. Wax alla waxay noo keenaan aan qaadanayn. Maanta maalinaan ka fiicannaho ma jiro. Annaka yaan iswareerin, annakaa iswareerinahay. Haddaaba geedkaas la aadin yaa tegi. Haddii hal geedaan qabnaa, geedkaan qabna waan ku ekaano. Marka aniga waxaan inii leeyahay oon baaq u diraya beesha Samoodal: Samoodalow, halkaas geedkaan leenahay aan soo dhaweyno. Ugaasyahayn waa joogaan, suldaankii wuu joog. Suldaan la bedelaya welihay ma maqlin, mana jirto, taariikh ahaan kuma taallo, xagga taariikhda kuma taallo. Marka waxaan inii leeyahay aad iyo aad baan nii salaamayaa. Geedkan waan soo dhaweynayaa. Geedkaas aan ku go'no, annakaan ku kalsoonaano geedkaanaga. Hadda annaka ku kalsoonaano, wax nagala qaadayo ma jiroba. Marka geedkaas aan soo dhaweyno, aan soo dhaweyno. Waana inii salaame. Magacaygana waxaa lahaa Jibriil Maxamuud Adoon, chairmanka ee Baha Cabdalla, chairmanka guud ee Samodal ee Garis. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samodal waa idin salaame. Arrimaha laga hadlayo, arrimahan laga hadlahayo, arrimo wanaagsan maaha saan u arka aniga. Maxaa la dhehe, daanyeer markuu uu dhiman rabo maxaa lagu kasa? Geedaha ka hoos baxayn, geedaha aa ka hoos baxayn la dhehe. Marka maxaa arka arrimahan nimanka wadaan inay geedaha ka hoos baxeen oo dhiman doonaan. Marka taas tu aqbali doonana ma aha. Dowlad maxaa baaqa undira, dowladda maxaa baaqa undira? Nimanka arrimaha wadaan waa niman cidda isku dil rabaan, waa niman ka shaqaynaya arrimo xun. Dowladda arrimahaas ayaka tilaabo inay ka qaadanaan dowlad baaqaas undiraya. Samoodalle maxaan leeyahay, hadda geed geed laguma bedeli karee, geedkin waa garanaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samawadal dhammaantiisa waa ina salaamahayaa. Asalaamu calaykum. Anigu magacayga waxaa la yidhaahaa Xuseen Buulle Aadan baa la yidhaahaa. Waxaan ka soo joodaa beesha reer Cigaal. Gadaal markii loo sii raadiyana Ashantalis Ibraahim baana. Intaa markaan ka tago, waxaan maqlahayaa boqor baa la suubin baa la yidhi, bannaanka laga suubinhayaa. Caliraxweyn oo Cali Aadan ku magac dheeraabaa wuxuu yidhi Cabdalla siduu rabo iska dhadhahani. Waxaan wixii bay ka mid yihiin. Cabdalla siduu rabo iska dhadhahani, Cali Aadan baa yidhi, Caliraxweyn baa yidhi. Waa warcad. Sidan hadda maanta la sheegahayo waa wax aanan maaragtay madaxa geli karin, ma gelaysa madaxa, wax lagu daalana ma aha. Ninkii hadalkaas asaga qaato oo dhegaysto, lamaba dhegaysan doonaan u malayna. Waa dhumay, waana qalluucsan yahay. Boqorka jiro waa Xasan Cumar Shuuriye Xasan Cusmaan waaye. Hadda ma aha. Waxaan taariikhkooda ku haya horta gugayga maan in sheeg, gugayga maa sheegine. Waxaan joogaa alxamdulilaahi 89 baan joogaa. 90kii mid baa iiga hartay, alxamdulilah.
Gugaa Ilaaha bixin kara, ma bixin karo bani aadam, ma bixin karo. Waxaan iin sheegi basaan taarada ku soo hayno diisigii ugu soo horreeyey oo maaragtay, alxamdulilaahi, Shuuriye Xasan ay wax wada qaybsadeen oo wax wada dhigteen wuxuu ahaa Kama Kama baa la dhihi jiraan. Maqle ma maqli jirteen Kama Kama? Ingiriis waa gaal Ingiriisa oo gumaysi. Annaga hadda waxaad ku soo gaarteen oo annaga aan ku soo gaaray Mr Clay oo 1963 u dambeeyey, Mr Mahinda buu siiyey, handover siiyey, kii ugu dambeeyey buu ahaa. Markaasi wuxuu la shaqaynayay Cumar Shuuri. Galab galabyaha ka mid uu noo khudbiyey annagoo askar ee meeshaas uu yidhi, "Mfalme yenu nakusha uwawa," buu dhahay. Inta noo imaaday, "Nyinyi mko shida." Gurbu intuu na bixiyo yidhi, "Hadda yaa nigala dilin." Yuusuf Xaaji oo markaa isaga ahaa senator ah buu yidhi, "Kan yaa nigala dilin." Intuu doondoonay askarihii, doondoonay, doondoonay baa waxaa lasoo helay sideed nin baa lasoo helay oo magaca Cabdallaha ah. Isku wareejiyuu yidhi, "Yaa nigala dilin, boqorku waaba nigala dilay." Waxaan leeyahay waxaa wax lagu daala ma aha. Tii Calraxweynaan ku noqono, Cabdalla siduu rabo iska dhadhaanti lama rabo, ma geli karto. Wuxuu ka mid ahaa gambarkan, gambarka Samwadal baa leh. Cabdalla ma dhahay, Samwadal baa leh gambarkan. Waxaa jirtay Cabdi muxuu ahaa Xasan Cusmaan yaa ficiisa ahaa oo isla shaqaysanayeen. Cabdi Ibraahim yay isla shaqaysanayeen Cawdaaqa. Xaggana waxay isku tala ahaayeen Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Nimankii diinta faafinhayay bay ahaayeen. Facan waa fac dheer oo aad iyo aad u dheer. Geedkan lama geli karo, waa lama taabtaan, saa looma taaban karo, wax u dhowaana male. Bani aadankana kaamaba dhegaysanaya, ha ku daalin, wax lagu daalaya ma aha. Cabdi Cali Sheekhow, wiilkanagi, MP-ganagi, jacin lagu dhahaa fiicnaan lahayd. Ma xumid oo waad yartaa, gugaagaa yar. Soomaaliya waxay tidhi toddobada cadaabood iyo tala qoore caddaa la yidhi. Waad yar tahay, toddobada cadaabood iyo tala qoore cadda, Soomaali baa tidhi. Haddana waxay tidhi Soomaalida, nin yar intuu arrin ka intuu ood ka boodo iyo talada ka boodaa. Ninkii aan rabay inuu ku qabto oo ku joojoojiyo oo sidan sidan uu ku dhahano waxaa weeyo Mr Iid Wayrax. Wayraxow, adiga waxaan hadlaaya waa Xuseen Buulle. Dhegayso si fiican, aad iyo aad u dhegayso, qaado ka bax waxa aad faraha kula jirto, xagga u bax. Dabkan oo idil waxa shidaya waa adiga. Ha dhuminin ninkan, ninkan ha dhuminin. Kama Kama iyo waxaa la yidhi Xaashiiqow baa ishele hadda ka hor. Kama Kama oo koodhi doonaayo yaa wuxuu soo maray baa la yidhi qabrigii Xaashiiqow. Markaa duqayda waxay dhaheen, qabrigan aan rabnaa inaan wax ku akhrino, waa in la joogsadaa. Gaalkii timuhu farta saa u geliyee wuxuu yidhi, "Nyinyi mnasema nini? Hii maneno hawei." Wuu dhaqaajiyey gaarigii. Markuu saa u dhaqaajiyo ku dhuftay marka markii qabriga uu la siman yahayba dhulkuu qoday gaarigii. Gadaal buu rivaas ugu dhuftay, qararac, gadaal wuu ordi, xoog buu ugu soo dhuftay. Marka 109kii ay nimankii isticmaali jireen, kobtii buu dhulka qoday. 8da saac meelaha kolkuu joogo ama 9ka meelaha markuu joogo yuu bali shauri yenu yidhi, "Semeni ile kitu mnasema." Duqeydu way degtee, qabrigii bay wax ku akhriyeen, wardi bay bixiyeen. Gal baa layidhi egan gaariga. Baaqa waxaan u dirahayaa hadda, waxaan u dirahayaa Cabdi Cali baan u dirahaya ugu hod, yacni quruxdii iyo wanaagga duqi uu qabay. Gaariga markuu ninkii ku riday, wuub, waa dhaqaaqay. Hayo soo galow duqeydii. Oday meeshaasaad ka soo jooddaa, Samawadal waa og yahay odaygoodii, waayo nin owliye uu ahaa. Alxamdulilah, annagaa owliyeysanay, sidana Ilaahay waa u ogolaaday. Waxba ha hadlaynin, waxaan lugaha aad kula jirtay iyo meelahan lagula maartay lagu warwareejinaan ka bax. Samawadal geedkiisa adiga adaa sheegaya Ummada idil hadda isku imaatay, geedkan geed la dhaqaajin kara ma aha, lama dhaqaaqaayo kan. Kan ma dhaqaaqaayo. Kan Cawdaaq buu ka mid yahay, kan Cawliyahan buu ka mid yahay, kan Maxamed Suweer maya, kan Maxamed Suweer waa xooga kooda, waa inta kama samaysan karaan. Meesha saddexda oday baa leh, saddex oday baa leh. Hilowlana la yidhaahaa lahaan jire. Hilowla waxay isla qaateen oy isla socdeen oy isku tala ahaayeen Shuuriye Xasan, yay isku meel ahaayeen Shuuriye Xasan, Sambul Cabdi iyo Hilowle. Hilowle markuu meesha baxay waxaa imaa Sheekh Maxamed Xasan Warfaa, geedkii Cawliyaan waaye. Cumar Shuuriyana geedkii wuxuu ahaa, alxamdulilaahi, Samodal waaye. Sambul Cabdina geedkii lama tirtiri karo oo waxaa loo dhowaan waayey, waxaa loo dhowaan waayey, ii sheeg, sagaalaha loo dhowaan waayo meeshii uu ahaa yaa laga bedeli waaye. Ma ugaas baa la bedeli karaa? Ma dhici karto. Taatu lagu daalaya ma aha. Ha ku daalin, ka bax, ha ku ceeboobin. Haddana maxaan rabay inaan ku darsado meesha aan ku darsado, aadaan ku jeclaa wiilkanaga aad iyo aad. Ma rabay inaad hallowdo. Iidle, Iidlow, Iidlow, dhegayso. Iidlow, wiilka la tali ee wiilka sumcaddiisa ha dilin. Adiga naftaada mar bay kuu soo wareegi doontaaye. Waxaan yar maantaan gafayba haddii aad tiraa maantaan gafay, ee maanta haddii aan gafay maxaan u gafay, ha taagnaanin, waad heli doontaaye. Waxa hallaynina maba hallaabi doonte, saas rabtana ha dhadhahanin. U sii noqo dib taariikhda u kac. Meeshan waxaan ku hayaa 19, maya, 19 maaha, 1883 baan meeshan ku hayaa. 1883 Iidla qaadee, calculation ku dhufa ee 1883 maxaa kaaga soo bixi doonaa? Iidla adaan kula hadlahay. Geedkii 1883 jiray maanta 2026 saad ku bedeli adaa taqaana. Ma bedel maya kan, ha ku daalin. Waxaan hadalka kugu celinaya adiga aan saa kugu jiidaya waxaa waayo saaxiib baan ahayn ani adi saaxiib baan ahayn. Wiilka ha naga dilin, ha naga dhuminin, ha dufaacinin, dhulka ha ku ridin. Maxaa soo imaaday? Beesha Abakor Aadan. Beesha Abakor Aadan way dhisantah. Abakor Aadan waa dhisan yahay. Hor markaa usii muddo Aadan Muusaa la dhihi, wax weyn waay oo saa usii weyn. Inta u kac, inta maxaa waaye? Arrimahan waa arrimo waaweyn, wax lugta la gelin kara ma aha. Marka waxaan hadalka ku soo dhammayni, faraha kala bax. Ninka arrintan ku jiro oo si dadban iyo si toosa iyo si gadaale u gelaayaba arrintan kuma suuragelayse, ka bax. Doqon la xadi kara kolayta arrintan ma kaa ogolaanayo, kaama ogolaanayo, annagana ma ogolaanayn. Geedka jira waa Xasan Shuuriye, waxaa waayo Xasan Cumar Shuuriye Xasan Cusmaan waayo. Waxaan kaaga soo taariikhaya 19 maxay 1883 baan meeshan ku hayaa xaashidan. Sanad intay ahayd lama yaqaano. Geedkaas asaga looma dhowaan karo, wax u dhowaanaya ma jiro. Hadda ka hor bay qayladan yay sii horreysay, intana maagtay. Hadda mee yartaadu malayni waana la maagay hadda ka hor 1960 maxay ahayd 63 yaa sidan oo kale naloo maagay geedka garaska ahaa. Raalli ahaada oo raxda ina haysana idinkaa ii yeerteen. Haa, kanaa na qaboojin doonaa. Cumar Shuuriye, Allah u raxmaday, boqorka nagi yaa niman ree abtigay u badan. Markii dambena wardey baa nahay badhaheen, yaa bannaanka u baxay. Eegaa bacdi duqey buu siiyey oo duqey buu ka dhigay madax buu ka dhigay. Duqey buu madax ka dhigay. Muxuu ahaa inaa ii sheeg ina Shuurin baa iyo niman badan qaaraanku ugu yiri ku kaleeto iyo ina Garsee iyo niman buu ka dhigay madax, ayagoo Abukor Aadan raay raay ay ree Qaasan ree Ibiyow. Markan nimankii eegaa xoolaha xaggooda maalkii waa xagga u badanoo howl dilba daqiiqadba duqi bay ku soo laabmeen. Marka waxay ku soo laabmeen inta yaa gunugunu leh, duqi bay ku soo laabmeen. Mid baa xoogaa gabay ahaan isku dayey inuu samadoo ilba tirtiro. Taariikhda qabso, waa 1963. Aha. Wiil baa yiri gabyo waxooga yaro weynaadeenoo Af Soomaaliga afreewamaha laguma gabyi karaa, laakiin annaga waan maqlaynaa ninka wuxuu sheegi, laakiin ejiga kale ma maqlaayo. Wiilkii saar buu xirtoo garaskii buu ku xirtay ijaara. Waxaa ka dhaadhacday show maanta loodan idinkaa u badan, boqorriintana waa kuwana, wax kaleba ma jiro. Wixii qabsan doona ninkaas. Wuxuu yidhi suldaan ina shoorinba ma maqlahaysiin, suldaan sagaalana ina garsay ma ogayo, inta kale waa sarey. Sarkaaliga lama hadlaanoo sira lagu dhalay horaankuy. Sarey waa ee ogow. Xoogaa lo'dii baa la badatay, madaxdiina waa sidan bay noqday, arrimaha sidoo kale. Wuu kibre Cumar Shuuriye, goonyuhu dhordhooro. Muxuu yidhi ninkan? Muxuu dhah hadda kanayse layel duqoy dhan waan qaraacayn? Maya, lama qaraacayo. Waxaa la yidhi mid cigaal eh oo gabya ayaa jira Gaaris, Cali Gaab aaw, saliiddaa loo buuxiye, keen baa la yidhi ninka cawadana soo hoy. Meeshaa laga soo waday hurrug intuu imaaday Cali Gaab, waa isla naqaana oo malayn Cali Gaab, duqa Cali, Allah u raxmade, darawalka duqu ahaa oo maamunuuf eh. Meeshana waxaa laga qaaday Cali Afey, meesha la geeyey. War maxaa tiri u dheh? Waryaa, hergel cad baa sidan oo kale la iskugu imaada saarka meesha gambaraa loo dhigtay, odayaalkan waa imaadeen. Waryaa, maxaa tiri? Waxaan idhi u dhahay suldaan ina shoorinba, sagaalana ina garsay, ma ogey, inta kale waa sarey, sarkaaliga lama hadlaanoo siran lagu dhalay horaan baan dhuhu dhahay. Tu kalena waan maqlaaya, maxaad dhahday? Waxaan idhi yidhi wanaagsana wiil warday, haddana dameer waabka marare waxaan ahay wiil lahuba, ninkii hadal igu wado wallaahan waran ku dili, wiilkan wuu waalayahay, waaniyo wax u sheegaan dhuhu dhahay. Labadiiba jawaabtooda qabsaa la yidhi, labadiiba jawaabtoodii qabso. Suldaan ina shoorin baa sagaalana ina gersay, moogi inta kale waa saray, sarkaaliga lama hadlaan, sidaa lagu dhalay horaan qabsaa la midda horta jawaabteeda. Waxaa la yidhi saday iyo saraha laamo iyo siiki iyo suuskaa waje. Saday ma taqaanin idinka? Saday waa Etoobiya hoko, waxaa waay tawariifa huku hagga waay. Saday iyo saraha laamo iyo siiki iyo suuskaa Wajeer intay Soomaali degi Suldaan Cumar Shuuri weeyo saxiixeedan haynaa baa la yidhi. Sagaalaha haddaad rabtana, sagaalaha haddaad rabta, Allah samooda ka badi, 30 iyo saa'id weeyu dhah. Sakrigii iimaan ahaa Cabdisamed oo sidaas iyo Samigay Calow Cali Raxweyn buu ku wadaa. Marku intaba waa wada sagaallo oo sir iyo melasana ku dhalan. Suriya ina shoorin baa samburihii ina garsay, suldaan oy kuu noqdaan meel siran oy kuu furaan sina ood hooyadaa u dooratay iyo waxay kaa tahay sari. 900 saa'idku intaan lagu saarin feen silce saarka iska dhaaf buu dhahay Xalifay. Boqorka kamaba qabaninba 900 iyo ilkuu isku qaban jiray duqa markuu dhufo 950 baa ku saaran buu dhahay. Hadda war tii kale sheeg buu dhahay. Tii kale maxay ahayd? Wanaagsana wiil warday daabkuma ahayd, wanaagsana wiil warday dame kumarara waxaan ahay wiilo. Markaas sidaa tiruu dhahay. Wartan iyo waa miyaa Wajeera wadaad iyo wiilashiinna waa tii weyn lagu gadaayo. Waryaa, weedhaan maqlaayo kormaad gaarteen warkaasuu dhaho gurrun qud ka siiye feeraha. Sidaa waxaan u leeyahay hadalkaa kolkuuna qabsadayna waa 1963, waana la soo waana la ducoduceeyo saa oo kale, laakiin waxba lagama tarin, wax laga tarin ma jirto. Haddana waxba lagama taraayo. Wixiina yaro hadda meelaha aad ku warwareejinaysiin wax ma aha. Dadka soo raaca, dadka soo raaca, dadka soo raaca. Boqorkii waa Xasan, waxaa waayo Suldaan Xasan Cumar Shuuriye Xasan Cusmaan waay. Ani ma dhihin, Soomaalida hore toodil baa soo tiri, waa sidaa, waa sidaa. Inta Soomaali degay oil baa sidaa. Haddaan taariikhda in yar dheereeyo, afarta ilmo Maxamuud, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud yaa hadda kahor hiila taroo kala galeen beri damcayin farahaasaa loo gelgeliyo. Hadalka waan daba dhammayne. Iidle, Iidlow joog, joog Iidle, Iidlow joog. Baryahan waan ku waaye meelaha ileen waxaan soo abuuri baa adiga. Iidle joog, joog Iidle. Asalaamu calaykum.
Kaale inagaan sugayna wali wax yar sug. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaalida waan salaamay, muslimiinta waan salaamay, Samawadal waan salaamay khaasatan. Meeshan maanta waxaa loo imaado waxaa waayaan u maleeyaa in laga hor imaado geedka loo wado Masalaani ee lagu afgambin rabo geedkii Samawadal ee horaan taagnaa. Ummadda qorigaa dabka wadda ee Maka ku soo gubeen ee Madiine hadda u wadaan rabaan inay Madiine ku dhejiyaan. Annaga haddaan Samawadalna waan ka hor imaadsanna, diyaarna uma nihin. Soomaali waxay dhahdaa habar karis xunay adigana kaal ku leh. Inta boodhka ku qoran ee ugaaska garab taagan ee magacyaha sheeganayso, odayaal baad tihiin, dad waaweyn oo madax baad tihiin, rag la aqoonsan yaa tihiin, laakiin innagaa iska tuuraysiin baalka idin taagnaa. Annaga haddaan nahay gabdhaha Samawadal waxaan aqoonsannahay geedkii Boqor Xasan. Geed kalena ma aqoonsanin, mana naqaano. Ciddii ninkii asaga intuu gurigiisa soo gubay haddana guri nin lee inuu gubo rabo, annaga haddaan nahay gabdhaha Samawadal waan ka hor imaadsanna, dhagax tuur baana kugu dilaynaa weliba. Diyaar uma nihin guriga annaga in la gubo, inay nala afgembiyo diyaar uma nihin, mana aqoonsanin. Ciddii soo wadaana aqoonsaneen, ninka hadda lasoo wadaana aqoonsaneen, intii daba taaganee gadaal ka soo riixaysana ma ogolin. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba idinku leenna arrintaa haddaad ka joogi waysaan, wixii idinkaga imaaday innagaa ka mas'uula, annaga mas'uul kama nihin. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa ninka MP-ga ah ee MP-ga laga soo doortay Ijara constituency, waxaan kuu sheegaynaa hal eray baan rabaa inaan ku dhaho. Waxaan ku leeyahay mateego iyo mariid, musbaar iyo maylandheer, mingis iyo maare qori. Mariid baan nahay wax dili, Samawadal baan nahay midig uhiri. Ninkaan naga maarmi karin dadow moolkaa ku dhicin, meermeertada yaan la gelin. Adeer waxaan kuu sheegaynaa Cabdi Cali Sheekow, kursiga Ijaara Samawadaloo idil baa ku idil, cid walbaa joogtaa. Anigoo jeeleedhida Ashantalisna waan kaaga horreeyaa Ijaara constituency. Adeer waxaan kuu sheegaynaa meesha hadda aad joogto waanbaadi ilmaha aad oogu xiiran lahayd yay kaa dhumin, tu kale kuuma hayne. Wabilaahi tawfiiq.
Salaamu calaykum beesha Samawadalaan ka dhashay oo qiimaha badan oo maanta meeshan iskugu imaata. Horta waa nii salaamaya. Waxaa maanta iskugu imaana meeshan maxaa way boqorka laleey waa la geyna Masalaani. Raalli uma naho Samawadal haddaan naho, waana ka soo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa. Wax Samawadalna garab u eh ma jirto. Ragga asaga walaalahayna Samawada leh oo arrintaas samaynayan arrin qalad ay samaynaysiin. Boqor weligiisuu soo jire. Suldaan Cumar Ingiriisuu ku jiraa, buugga Kenya uu ku jiraa. Taas arrinta iyada Kenya oo dhan ha la bedelo, Soomaaliya lagu qoro. Wax la bedeli karo ma jirto. Suldaankayna Kenya uu la imaade, ilaa Ingiriis uu la imaade, raallina kumayn arrintaas. Kenya haddii la bedelo ha la bedelo, Soomaalida kalena boqor way qabtaa. Wax hadda la sheegi karo ma oo waxaa boqor la bedelay lama arkan adduun weynaha. Ragga asage oo Samawadal maanta kala qaybinayo, boqor wuu qabaa, boqorkiisa bedelo. Rag baa la tuhunsan yahay oo reer Gaaris isla noo meeshaas ninka tagana qalad wuu ku tagay, hadduu dhintana waa ey dhinte. Raalli kumanay Samawadal, mana ku raacsano. Suldaan la bedelaayo ma jirto, suldaan la bedelaayo ma jirto. Suldaanyaha kale ha la bedelo, suldaan Samawadal lama bedelaay. Wax soconayna ma oo haweenka Samawadalna arrinta meesha laisku waan ka horjeednaa. Haa, marka arrintaa wax jiraan ma oho, wax kama jiraan waay, waana cabbaaraynaynaa arrinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in wada salaamay ool Samawadal. Salaan kadib waxaan dhahay shisheeye kaalkaalka iyo sheegad anaga ma rabno. Shisheeye kaalkaal iyo sheegad anaga ma rabno. Nin sharciga yaqaanoo shaaciyaan rabnaa. Waxaa hadda maanta meeshan aan ka arkahayaa, waxaa la leeyahay waxaa lasoo dooranaya boqor kale, because boqorkaas waxaa loo soo dooranayaa maxaa geedkiisa laga soo qaadaa Cabduul. Soo saas ma aha?
Waxa boqorka Samawada loo burburinayo oo laleeyahay boqor kalaan soo qaadaynaa because of maxaa geedka boqorka Samawadal wuxuu ka soo qaaday Cabduul. Ninkaan Cabduul doonaynin oo ciil isceeji, ninkaan Cabduul doonaynin oo ciil isceeji. Waxaan leeyahay Samawadal, ninkii boqorkiina diiday, ninkii geedkii Samawadal diiday oo maanta aad ku soo dhawaysiin magaaladiina Samawadal, xididadii Samawadal waa Masalaani, soo ma aha? Ninkii Masalaani intuu imaado dhaho ati boqor kalaan ku dooranay, dee dhiigla-aan baan u arkaa. Samawadalna dhiigla-aantaas kuma ogeen. Marka waxaan idin leeyahay ka foojignaada, indhaha idiin furnaadaan, qaxwo si fiican u cabba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Press statement issued on behalf of Samadal community on political interference in Samadal Sultanate structure. The leaders, elders, and community members firmly come out today to reject any political castigated or motivated agenda to interfere with the traditional of Samadal community. Our sultanate is founded on our customs. Our sultanate is founded on our customs, tradition, and they deal with community process. We, the community, come out clearly today in the full glare of the day and the camera to reject and oppose political move initiated by politicians from Nairobi to interfere with our tradition. Our sultanate should not be interfered and does not serve any, to serve political interest. We urge government officials, senior Samadal government officials in Nairobi, and the master who is using them to desist any action that is going to divide and interfere with community harmony. The Samadal community is really committed to preserve their structure, remain calm, committed, and protect their integrity. The Samadal Sultanate structure is founded 1880. It is a structure that existed over 250 years. Sultan Umar, Sultan Hassan, Sultan Shuriye, Sultan Hassan Usman, Hassan Barjin. That is the only structure that's accepted and recognized by our community and the Ogaden community that's living with us in Kenya. The Kenyan government knows Sultan, who is Sultan Umar Hassan, Hassan Usman. During the Shifta War, 1963-64, it's only Sultan Hassan Umar, Sultan Umar Shuria who rejected the secession movement and accepted that Kenya Northeastern to be within the Kenyan territory. When other leaders and community elders wanted to join Somalia, the Samawadal Sultanate completely refused and directed the Somali community living in Kenya to remain within the Kenyan territory. And that is why he was killed. Any action of similar move is going to create the same, we're afraid that might create the same scenario and might lead to the killing of our sultanate. The government of Kenya, the security apparatus, should do the investigation properly and should not allow politicians to interfere with our sultanate. The Ogaden leaders who are serving the government of Kenya, please, we do not interfere your structure. Keep off from our structures. Wabillahi tawfiq.
Wadal kheyrlaawe adiga isqiima ride, adaa iskala qaybiyo qoosba meel ku dare, adaan ka qoomameenyin meeshii lagugu qale, adaa u qosle saacadowga raggii ahaa, adaan ku qancaynin boqorkaagan qaaliga, adaa isqasaariye qiimayaad ka sugi.